Iyadoo magaalada Boorama noqotay magaalo inta badan maalinba maalinta ka dambaysa sii fidaysa, ahna magaalada 10kii sano ugu dambeeyey dadka ugu badan iyo dhismayaasha ugu badan ay ku soo kordheen, ayaa maanta madal si weyn loo soo agaasimo oo kulmisay aqoonyahanka caafimaadka iyo xeeldheerayaasha ku takhasusay culuunta caafimaadka ee badbaadinta bini'aadanka iyo daryeelka. Waxaa magaalada Boorama lagu daafuray isbitaalka Alraxma, kaasi oo ku soo beegmaya wakhti ay bulshadu si weyn ugu baahnayd, gaar ahaana degmada iyo xaafadda laga furay ee Xalane. Isbitaalka ayaa wuxuu ku qalabaysan yahay qalabka ugu dambeeyey ee haatan dunida loo adeegsado shaybaadhka caafimaadka dunida. Xubin ka mid ah asaasayaasha isbitaalka Alraxma oo isagu soo bandhigay ujeeddada iyo muhiimadda ay u asaaseen isbitaalkan.
Markaan aragnay baahida loo qabo oo in fara badan oo ka mid ah bulshadeennu, isbitaalku waxyaabaha uu ka kooban yahay marka laga hadlayo waxa weeyaan, horta isbitaaladuba inta ugu badan afar qaybood bay ka kooban yihiin. Waa qaybtii daaweynta iyo qaybtii farmasi ama dara ay yeeleen kiniinadu, waa qaybtii kale ee maxay ahaydeen shaybaarka iyo qaybtii qalliinka. Intiiba uu ka kooban yahay. Haddana muhiimadda kale waxay tahay isbitaalka ayaa loogu adeegayaa. Isbitaalka waxaa ka muuqata Alraxma. Isbitaalku wuxuu u adeegayo waxa weeyaan dhakhaatiirta ka howlgalaysa waa dhakhaatiir waxa weeyaan specialist baa ku jira. Specialist markaan leenahay waa dhakhaatiir taqasus leh. Taqasuskaasi uu ka kooban yahay dhammaan hooyadii iyo dhallaankii, caruurtii, qalliinkii.
Hormoodka kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud, Doctor Axmed Siciid Walhad, mas-uuliyiin kale oo xeeldheerayaal caafimaada iyo marti sharaf halkaasi ka hadlay oo iskugu jiray xildhibaano ayaa iyaguna sheegay.
Yacni da'daa cusub ee hadda isku dayday inay muxuu ahaa shaqo abuur sameeyaan, communityguna ay serve gareeyaan, inay Ilaahay u barakeeyo.
Dhakhaatiirta waxaan ku dhiirigelinayaa, number one, in ay dhakhaatiirta gobolku Boorama aanay isku koobine ay isku koobaan, ay isku fidiyaan gobolka intiisa kale.
Marka maadaama aynu isbitaallo samaysannay, maadaama aynu aada u korayno, waxaa qurux badnaan lahayd inaynu istaageersanno.
Alraxma maanta cusbitaalka halkan ka furmay dad badan oo guryaha ku xiraysnaa buu soo saari doonaa, insha Allahu tacaala.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Boorama, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, xogayaha gobolka Awdal oo iyaguna hambaliyeeyey xeeldheerayaasha caafimaad ee isbitaalkan furay, sheegayna inay kalsooni buuxda ku qabaan waxqabadka dhakhaatiirta furatay isbitaalkaasi.
Ka wasaarad ahaan, ka bahda caafimaad ahaan, annagoo soo dhoweynaynaa hosbitaalkan cusub ee Alraxma, tiimka gacanta ku haya iyo waxa laga filayaba kalsooni badan laga qabo.
Noqon doonaa meel aan wada shaqayn fiican ina dhex marto. Waan u ducaynaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan ku kalsoonnahay tiimka isbitaalka furay, Dr Cabdiraxmaan, labada Cabdiraxmaan iyo inta kale ku jirtaba.
Isbitaalkan cusub ee Alraxma inay yihiin niman aqoon iyo karti intaba u leh.
Hori Axmed Hori, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.